Kulankan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha ee dowlad goboleedka Maxamed Xasan Fiqi. Kulanka oo albaabada u xirnaa ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeen kala hadlay wasiirka warfaafinta Xasan Cabdi Maxamed.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kalfadhi ku yeesheen magaalada Baydhabo, xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, shirkoodii khamiislaha ahaa, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhaarinta afar wasiir oo ka maqnayd deegaanka xilligii la magacaabayey. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay warbixinno toddobaadlaha ka dhagaysteen wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isla soo qaadeen oo ay cambaareeyeen falkii xumaa ee shacabka magaalada Baydhabo ay bannaanbaxa maalin ka hor ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, kaasoo ahaa in ciidamo ku labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed ay shacabka magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho waddada dheer ee u dhexaysa isticmaala ay dhibaatooyin badan ugu geysteen. Sidoo kale waxay cod dheer golaha wasiirada uga codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamada kolley annagu xaqiiqa ma hayno laleeyahay waxay ku labisan yihiin dareyska dowladda federaalka Soomaaliya ee dhibaatada ku hayo shacabka waddadan dheer ee Muqdisho iyo magaalada Baydhabo isku xirtaa dhibaatada u geysanayo, dhaca iyo boobka iyo garaacaba u geysanayo, inay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay tallaabo oo sharci la garan karo ay ka geysataa. Sidoo kale golaha wasiirada waxay kaloo isla soo qaadeen sidii guud ahaan loo heli lahaa dakhliga canshuuraadka loona aruurin lahaa, siday ugu dhici lahaayeen akawnka dowladda si bulshada wax loogu qabto, taasoon ognahay nidaam xumida ka jirtay deegaanadan inaysan suurtagal u ahayn in waayihii lasoo dhaafay la helaa dhaqaalo ku filan oo ummaddan wax u qabanayo. Golaha wasiirada waxaa kaloo isla soo qaadeen in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed kana codsadeen in taliska qaybta 60aad ee militariga ah oo horay ka howlgeli jiray gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo, dabcan waxaan aaminsannahay Gedo waxay ka mid tahay gobollada Jubbooyinka, sidaa daraaddeed in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya taliska qaybta 60aad qaybta Gedo hadday suurtagal tahay ay u soo wareejiso gobolka Shabeellada Hoose, si saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya taliskooda military iyo kan nabad sugid iyo kan boolisba ay wada shaqayn toosa u dhexmarto.
Kulankan ayaa ahaa kulankii khamiisle ah oo golaha wasiirada dowlad goboleedka uu hogaamiyo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan maalin kasta oo khamiis ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo, iyadoona ajandaha ugu muhiimsan ee kulankooda maanta uu ahaa isbaarooyin kusoo kordhay wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho oo dhowaan gaadiidada shaqo joojin ay ka sameeyeen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.